Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo khuburo xagga dhaqaalaha. Inta uu kulanku socday ayaa mas-uuliyiinta ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa nidaamka maamulka maaliyadda dalka iyo dowlad wanaagga. Sidoo kale kulanka ayaa looga dooday isku diyaarinta shir dhexmaraya dowladda iyo hay'adda lacagta adduunka ee IMF, oo ka mid ah imtixaanaadkii joogtada ahaa ee lagu doonayay sida dowladda Soomaaliya ay usoo buuxisay shuruudihii deyn cafinta Soomaaliya. Dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee ka tirsan tubta horumarinta dhaqaalaha ayaa la faray inay qeybta ugu aadan ka qaataan qorshaha deyn cafinta dalka si loogu guuleysto dhammaan shuruudaha loona gaaro himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Kulanka markuu soo idlaaday waxaa shir jaraa'id warbaahinta u qabtay siihayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo sharxay ujeedka kulanka.
Waxaa laysku dultaagay arrimo aada iyo aada u muhiima oo ay ka mid yihiin dhaqaaluhu halka uu marayo, COVID-19 xanuunkii halka uu waxgaadhsiiyey iyo halka uu taagan yahay, iyo cilaaqaadka ay la leedahay dhaqaalaha waddanka. Waxaa kaloo aada looga hadlay oo diiradda la saaray shir soo socda oo ballaadhan oo dowladda Soomaaliya ay la yeelanayso hay-adda IMF ta la yidhaahdo, oo bilaabmaya berrimaasaan dambe 31-ka bilaabmaya ilaa bartanka bisha kale soconaya, oo ah imtixaanadii caadiga ahaa ee geedi socodka Soomaalida lagu eegayey waxyaalihii aan ku heshiinay ayaa iyagana diyaar garowgoodii maanta halkan lagaga hadlay, iyo wasaarad waliba sida ay ula falgelayso. Su-aalo fara badan oo lasoo diray oo soo direen IMF tu, hay-adda lacagta adduunku ay soo dirtay. Waxaa kaloo laga hadlay si guud Soomaaliya sanadkiina soo dhaafay sida loo arkay performancekeedu siduu yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan sidii u horumarin lahayd dhaqaalaha Soomaaliya, inkastoo cudurka COVID-19 saameyn uu ku yeeshay dhaqaalaha Soomaaliya markii lagu arkay kiisaskiisa. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.